Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho maantay, qaas ahaan xarunta baarlamaanka. Weerar toos ah oo hubaysan ayaa lagu soo qaaday. Beebayaal ayaa xarunta iridkeeda hore la dhigay, gudihiina ciidan hubaysan ayaa galay, bastooladaha ku hubaysan, qoryaha AK-47-ka iyo dabajeexyada ku hubaysan. Qaarkoodna waxaaba la soo sheegayaa inay sibanna wataan. Xarunta baarlamaanka buuq weyn baa ka socda. Baarlamaankii qaar ayaa la laayey xilligan oo loo gacan qaaday, weliba haween ah. Ee xaaladdaas ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kale oo jirta in baarlamaanka hadda qaarkood qorshaynayaan inay mooshin ka dhan ah xukuumadda dhammaanteedba ay qabtaan, marka koowaadna ay xilka kaga tuurayaan Aadan Madoobe oo qaskan iyo labkan wada. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan maantay iyo sida wax u socdaan.
Guddoonkii baa soo galay. Guddoonkii baa soo galay, guddoonkii baa soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay haystaan askartii haysato weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii haysato, askartii baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur haysato. Wataa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa guddoonkii, waa kaasaa guddoonkii, waa kaasaa. Seeri baa yeeraya, ma socoto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka xaaladdu maanta waxay maraysaa xaalad adag. Xaruntii baarlamaanka ayaa maantay waxaa ka socda arrintii ugu foosh xumayd oo ugu guxushanayd. Baarlamaankii ayaa waxaa la rabaa in hortooda lagu ansixiyo dastuur xaaraameed. Cidda ansixinaysa hal qof oo xildhibaanuhu kuma jiro. Haddaad horay ay u kala jabnaayeen xildhibaanadu oo aad ku taqaaneen mucaarad iyo muxaafid, maantay all of them waa wada mucaarad. Waxayna mucaarad ku yihiin sida sharci darrada oo la rabo in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey aw Xasan Garguurta keligiis ku boobo, sida uu ku danaynaya in kursiga uu ku sii nagaado. Dagaal xooggan ayaa lagu soo qaaday. Waxaana loo xaqiijinayaa xildhibaanno gabdha ah in xilligan sidii maalintii dhoweydoo kale lagu tuntay oo la garaacay, balse la diiday in laga baxsho xarunta, oo ayagoo weliba dhiigu ka daadanayo weli ay dagaalamayaan. Hub xooggan ayay la soo galeen. Maalintii dhoweyd waxay ahaayeen booliis wax u eg oo wata budad, balse maantay qoriga AK-47-ka, bastooladaha, dabajeexa intaba waa ku hubaysan yihiin. Qaarkoodna waxaaba la soo sheegayaaba iridda hore ee kuwa fadhiya inayba qoryo sibannaa wataan. Qaboojiyihii dhammaa ayaa meesha laga jaray. Fowda tii ugu xumayd ayaa ka socota. Buuq iyo sawaxan ayay mar kale xildhibaanadu bilaabeen, waxayna ay diideen inaysan soo dhowaynayn, ayna sharci noqonaynin, aynana qaabilaynin waxaa Xasan Garguurta rabo inuu dalka ku sii haysto. Waxa ay diideen, gebi ahaannaba meesha ka saareen, waxaanu inaysan sii shaqaynayn. Waxa ay qorshaynayaan xilligan haatan ah oo xildhibaanno fara badanu ay u sii gogol xaarayaan, maantana ugu dambayntii ay intaan ka dhursugayeen wixii ka soo baxa, waxay isugu tegi doonaan meesha haatan ay asteeyeen. Waxaana halkaas lagu dooran doonaa, sidana loo xaqiijiyey, goobjoogayaal u xaqiijiyeen, in xildhibaanno ee guddoomiye baarlamaan lagu dooran doono, Aadan Madoobana xilka looga qaadi doono, ama Aadan Mihinga sidaa u taqaanaanba. Waxay halis ku jirtaa magaaladii Muqdisho ahayd in xabadu ka bilaabato. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Innaba hawla ekaatee caadi maaha. Maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa. Xasan oo wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa wuxuu ku talagalay oo uu baadigoobayaa inuu ifsaad iyo masiibo ka tago, Muqdishona uga tago, meel kale kolley maahe. Halkaas baarlamaanku waxa ay daraasadeeyeen ama ay isku baxsheen saddex magac. Waxaa la yidhaahdaa maantay guutada ku jirta xarunta baarlamaanka oo xilligan haatan ah dagaalku haysto.
Guuta saddexaad, guuta koowaad, guuta labaad iyo guuta saddexaad oo xilligan ku jirta. Waxaa qorshaysan xildhibaanadii ugu faraha badnaa maanta ma kala leh baa la yidhi, mucaarad iyo muxaafid, all of them. Wax yar oo fara ku tirisa ma ogi. Waa maanta xildhibaanadu waa wada mucaarad. 150 xildhibaan ayay gaarayaan xildhibaanada xilligan haatan ah diyaarsan, doonayana inay xilka ka qaadaan Aadan Mihinga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, doonaya mar kalena inay guddoomiye cusub ay halkaa ka dhisaan. Maxay noqon kartaa haddii guddoomiye cusub la dhiso? Madaxweyne ayaa noqonaya. Ilbiriqsiyaba hawshii waa isbeddeshayba, ayadoon la gaarin muddaxileedkii Xasan Garguurta wax yar ka dhiman yahay ayaaba dowladdii la dhisayba. Horey baa aynu kugu sheega, bahashaanu waa isdugsanaysaa. Dowladdu waa dhisan tahay, xilligeedaa lala sugaayey, haatanse waa ka soo hormartay. Halkaa sheedda waxaa ka daawanaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ayagu arrinkan halkaa ka sugaayey in markii ay baarlamaanku maantay ugu dambayntii weeye, wax damboo laisugu imaanaya ma leh. Aadan Mihinge ayaa si toosa wuxuu ugu dhiiranayaa inuu ayadoo buuq iyo sawaxan iyo dagaal jiro, nimanka booliiska oo qoryaha wata iyo qaar kale oo uu keensaday oon xildhibaanna ahayn, wa kuwaa hadda calaamadaha xildhibaanada waxaa lagu dhejinaya calaamadda ay saaranta cagaarka ma aha xildhibaanaa la yidhi, waa dad la keensaday oo raba meesha inay ka codeeyaan, gacanta taagaan. Sidaa darteed marka waxa ay maanta baarlamaanku ugu dambayntii weeye, laysku imaan maayo, dibdaba laisugu imaan maayo. Baarlamaankaanu waa tegayaan, hadda waxay ku dhawaaqayaan guddoomiye cusub oo baarlamaanka. Aadan Mihingan xilka laga qaadayaa. Laba dowladood ayaa Muqdisho ka dhisnaan doonta. Waa middii aan sugaynay, middii aan sugaynay baa soo dhacday. Laakiin waxaa is lahaa markii muddaxileedku ka dhammaado ayaa barnaamijkaanu dhacayaa, laakiin asagoo 3 bilood ka dhiman yahay baa barnaamijkaanu imaanayaa ismaana lahayn. Laakiin Xasan waa malaynahayey ceel ku dhiciisii iyo haadaama ku dhiciisii iyo doqonnimadiisii iyo jaahawareerkiisii siyaasad xumadu ay keentay in maanta ay dhici doonto. Horay waxaan weligeed loo arag Muqdisho oo laba madaxweyne leh, miduu gabaabsi yahay, midna maandhaydkiisu cusub yahay. Guddoomiyihii baarlamaanka horey ugu fadhiyey kooxda Sakbi ee Aadan Mihinga ama Aadan Madoobe oo xilka laga tuuray, guddoomiye cusubna la magacaabay. Villa Soomaaliya oo cusub baa ka bilaaban doonta Xamar. Villa Soomaaliyada taqaaneenna waxay noqon doontaa qashinqubka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Sakmi, ilaa si toos ah ummadda Soomaaliyeed wax meel waxa ay leedahay ay meel u dhigan doonto. Ceebta iyo foolxumada haraynaysa marba marka ka dambaysa ciidanka xildhibaanada guuta saddexaad dagaalka maanta ay wadaan waa faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed. Guuta saddexaad ayaa wixii oo dhan soo afjaraysa. Marka waxaa dhex fadhiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Kaba Weyne oo aad taqaaneen, wuxuu taagan yahay safka horuu ku jiraa. Aadan Mihinge ayuu caasha saa ugu hayaa. Waxa aad waddaa wax shaqaynaya maaha, waana wadkaagii. Waxa aad gacanta ku sidataa buu leeyahay. Waxa aad gacanta ku sidataa, Aadanow, waa wadkaagii. Saacada ka bacdina waad ogaan doontaa wixii ka dhaca meeshaas. Waxaan diyaarinaynaa buu leeyahay asaguna. Adiga xayga gala, xayga gala, xayga gala. Waxaad diyaarinaysa diyaari. Anigu lacagaan qaatay, xayga galay dastuurka Soomaaliya, xayga galay Soomaaliya. Aniga lacagaan qaatay, aa tabcaaya, aa ku dhufaaya, xayga galay Soomaaliya ku haya. Aadan Mihinga, waxaad ogaan doontaa tabac khasaare wey horta tabacaagu. Waxaad ogaan doontaa maanta markii xilka lagaa xayuubiyo, baarlamaanku hadda isku tagaan, xilka lagaa xayuubiyo, guddaamiyo baarlamaan la dhiso, meeshaa waxaa imaan doonta cid kasta oo saamilayda siyaasadeed ah waxay soo buux dhaafin doonaan, si toosa ugu wareegi doonaan ama shacabka Soomaaliyeed dhammaan in allaa inta saamilayda siyaasadeeda xildhibaanadaas ayay buushgarayn doonaan, aadi doonaan. Weji cusub baa bilaaban doona, dib u heshiisiintii caadiga ahayd baa la qaban doonaa. Halkaa waxaa ka bixi doona awooddii adugu aad lahayd oo ama lagugu tixgelinahayey adiga iyo Xasan Garguurte, wixii laydinku tixgelinayo dhan baa meesha ka baxaaya. Tuugo haddaan dalkii dadka laga badbaadinna, dee waxay noqonaysaa fawaaxish iyo foolxumo maalin walba in loo taagnaado. Baarlamaanku waa diyaarsan yihiin. Sidaa u diyaarsan tihiin u istaaga oo u kaca oo waxaan ka mamnuuca dib dambaynaysa waxaana kaloo imaan.
Waa tuugo. Dardaarmadiisii hore Xasan Garguurte waad aragteen. Ma markaan muddaxileedkaygu gebageba yahay miyaan dastuur ka daba tegayaa? Waa kii lahaa. 15-ka Mey haddaan gaarane aniga maalinkaasaa muddaxileedkaygu iigu dhan yahay, waa kii lahaa. Maantay intiiba muxuu xaggee buu geeyey? Meeluu geeyey ma haysa? Muxuu ka soo qaaday? Waxbuu ka soo qaaday, waxba kama soo qaadin. Wuxuu go'aansaday ninkan waa calooshu shaqayste, waa shisheeye kalkaal, waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, doona awmaayo xasilooni dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo wuxuu ku fashilmay hanaankii dowladnimada, siyaasaddii, iskuwadkii ummadda Soomaaliyeed, intaasba wuu ku fashilmay. Muxuu rabaa marka? Maadaama intaa uu ku fashilmay, ayadoo dalka iyo dadkii ay leeyihiin wuu fashilmay, waxba wuu wadi waayey oo aan qalalaase ka jirin dalka, iskama tegi karo. Wuxuu go'aansaday inuu caqabad fool xun ummadda Soomaaliyeed dhex dhigo, dadka kala midabta kooro, qaar barakiciyo, qaar xirxiro, qaar laayo, qaar isku diro. Dadkii Soomaaliyeed oo kala irdhoobay oo kala tegey, caasimaddii oo dhan oo la halleeyey, intaas oo dhacday buu rabaa Xasan Garguurta inuu xilka ka tago haddii lagu sii dhowrto. Waayo muddaxileedkiisa wax yar baa ka haray. Dastuurkan waxaa loo beddelaya maxay tahay? Muddo kororsi maaha, aankee muddo kororsi xitaa maaha. Inaan Soomaali isku imaan buu rabaa, in Soomaali kala tagtuu rabaa, in Soomaaliya geed fog laga raadiyo, meel fog laga baadigoobo, muddo dheerna la raadiyo buu rabaa. Waa horaan inii sheegay Xasan haddii 4ta sano markay dhammaato iyo waxa uu sameeyey wax iskeeni karta maaha. 4tan sano markay dhammaato Xasanna waxaad aragtay uu sameeyey, muddada xileedka cusub markuu yimaado Xasan wuxuu sameeyey oo dhan waa lagula xisaabtamayaa. Markii lagula xisaabtamana kii au dhulka gatay, kii au guri ka burburiyey, kii au dilay, kii au xidhay oo sharci darro ku xidhay, baarlamaanuu dhibaateeyey, dastuuruu halleeyey, qalaasihii au dalkii dadka ka riday, gaar ahaan Muqdisho ka riday, xisaab u soo fadhiisaa la leeyahay. Ankee carruurtiisu iyo islaamihiisu ma gooyaan dhibaatada u sameeyey ayaga oo aayaya. Carruur ma leeyahay asagu? Islaama ma qabaa? Waa lagula xisaabta, waa laga qabanaya. Waayo sharci baa yimid. Sharcigaasuna wax allaale iyo wixii madaxweynahaas tuuggaahu waddanka ku halleeyey sidii looga mayr lahaa waxaa waajib ku noqonaysa asaga lambar kow wax allaale iyo waxaa hanti leeyahay asaga lala xisaabtamo, maxkamad la soo saaro, dhibaato lagu wax dhibaato foolxun loo geysto. Wuxuu ka cararaya marka waa intaa, si aan xisaabo u imaan oo aan loola xisaabtamin intii xukuumaddiisu dhammaato, inuu yidhaahdo asagoo waxaa sameeyey, inuu yidhaahdo ha laygala wareego. Horey baaynu kugu sheegay inaysan dhacayn, laakiin wuxuu rabaa ayadoo Soomaali isku keeniddeedu, midaynteedu, dowladnimadeedu, caasimaddeedu intuba meel fog laga baadigoobo. Waad aragteen Xasan Garguurto inuu yidhi Muqdisho ma aha caasimad dadka ka dhaxaysa, waa xaafad reer leedahay. Dastuurkii waad aragtaa, qof iyo codkii waad aragtaa, dib u heshiisiintii waad aragtaa, gogashii u dambaysay hadda waad aragtaa. Intaasba xukuumadda waad kula xisaabtamaysaa. Shacabka Muqdisho joogana wuxuu u geystay iska badaaba, iyo hantidii guud iyo tii gaar ahaaneedba waxa uu u geystay waa aragtaa. Ayadoo sidaasa marka baa intuu xukuumadda wareejiyo ee muddaxileedkiisu dhammaado baa doorasho la qabanayaa? May, ma dhacayso, may. Ilaahay mahadis. Laakiin waxaa ah ee xildhibaanada guuto saddexaad, guuto koowaad iyo guuto labaad iyo guuto saddexaad maantay inay haddii ay wax garanayaan oo ay dad yihiin dalka inay badbaadiyaan oo ay ku dhawaaqaan guddoomiye cusub si ku meel gaara oo ay kan xilka ka qaadaan oo halkaa laga soo dhiso ama laga soo yegleelo xukuumad cusub. Halista dalku ku jira inta hartay Muqdisho inta hadhay haddaan la badbaadin oo.
Oo inaan xildhibaanno u badbaadin, malxaladdu waa adkaanaysaa. Waxaynu kugula talin lahaa, marka hadda hoolka lagu kala baxo, shirkiinni jaraa'id oo caadiga ahaa qabta, mooshin diyaariya, xilka qaadis ku xujiya, magacaabis guddoomiye cusub ku dhawaaqa. Intaa markay dhacdo, markaa waxaad bilaabi kartaan madaxweyneyaal si toosa hawsha u bilaaban kartaa. Xildhibaanadii dalkaa tihiin, muddaxileedkiinnii weli waa sii socdaa. Intaa haddaad maanta samaysaan, dalku waa badbaadaya. Xaqiiqiyan dalku waa badbaadaya haddaa intaa isku qabata. War barnaamijka share gareeya, share iyo like iyo follow siiya. Meel xun bay ka deganaysaay, ha isakay daawane. Barnaamijkan fogee, qaan buu kugu yahay barnaamijkan maanta. Fogee barnaamijka badbaadinta shacabka la yidhahdaa maanta. Ma aha awal wixii mataqaan meelaha ka sheeksheekadii maaha. Waa barnaamijka qaanta, waa qaan buu kugu yahay. Badbaadinta, barnaamijka badbaadinta dalka Soomaaliya la yidhahdaa maanta. Barnaamijkan wuxuu kugu yahay qof kastoo caqli laho, mudakaroo wax garanaya oo aan caaq ahayn, wax ma garad ah, qaan buu kugu yahay barnaamijka. Share garaya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.